Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 2da bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 19ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump oo u muuqda inuu saaxiga keenay, islamarkaasna Iiraan dheg jalaqa ay u siin weyday hanjabaadiisa, ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey weerar wadajir ay u qaadi lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku andacooday in la gaaray heshiis lagu furayo marinka Hormuuza. Hadalka Trump ayaa yimid wax yar uun kadib markii Iiraan ay soo saartay digniintii ugu adkayd oo ay ku sheegtay in jawaab culus ay ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Digniinta Iiraan ayaa si toosa waxaa teleefonka loogu sheegay madaxda waddamada Khaliijka iyo kuwa dhexdhexaadinta. Gaza, ugu yaraan 8 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil ay geysatay habeennimadii xalay. Dalka Maraykanka, toogashada safmarka ah ayaa noqotay tusbax afka laga furay. Ku dhowaad 10 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray rasaas lagu furay goob dad ay ku sugnaayeen. Qarax ka dhacay magaalada Moosko ee caasimadda Ruushka ayaa isna sababay dhimashada iyo dhaawaca ku dhowaad 25 qof. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24ka saaca toddobada maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo websayte-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Ma ku hayaa xanuunka goonjabku oo maku xanuunayaa madaxa? Sidoo kale margiyada xanuun ma ka dareemaysaa? Saliidan Janaat Migraine Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinka xanuunka ee aad kaniinka badan u isticmaali lahayd. Waxaad ku shubaysaa gacmahaaga, waxaadna marinaysaa madaxaaga iyo margiyadaada. Waad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Ameerika si guud. Sidoo kalena waxaad iya ka helaysaa dukaamadeena ku yaala magaalooyinka Nairobi, Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kalena waxaad ka dalban kartaa onlineka Amisona. Wixii dheeraada faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada iyo ciwaanada hooska.
Soo dhowaada mar kale daawadaya, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegayo cagaha dhulku inuu dhigay, waa sida khubaradu ay sheegayso. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay sii wado weerarada ay ku beegsanayso dadka Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey ee aaggaasi naga soo gaaraya, ugu yaraan 8 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza habeennimadii xalay, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee Gaza, inkastoo horey loo sheegay in la gaaray heshiis la xiriira hubka dhigista Xamaas iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee jiida Gaza. Mas-uuliyiinta laamaha gurmadka degdega ah ayaa saakay sheegay in dhismayaal ay deganaayeen dad rayid ah la beegsaday intii lagu jiray weerarada oo dhacay xalay.
Waxaana ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca, waa dhimashada ugu yaran sideed qof iyo dhaawaca tiro kale. Afhayeenka laamaha gurmadka degdeg ah ee Gaza, Maxamuud Basal, ayaa sheegay in nin iyo xaaskiisii ay ku dhinteen kadib markii dayuuradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen guri dabaq ah oo ku yaala koonfurta magaalada Deir Balax. Weerarkaasi ayaa sidoo kale sababay dhaawaca dad kale. Duqayn kale oo ka dhacday galbeedka magaalada Gaza ayaa lagu dilay nin waayeel ah iyo ilmo yar, halka weerar kale oo lagu qaaday dhismo ku yaal waqooyiga galbeed ee Khan Yunis uu sababay dhimashada saddex qof oo ku jiray ilmo yar. Dhinaca kale, laamaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in sideed qof lagu dilay weeraradii shalay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza, gaar ahaan baqaar lagu keydin jiray daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee cisbitaalka Al Aqsa ee Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Markana xagga aynu eegno dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo la sheegayo in toogashadu ay ka noqotay safmar iyo tusbax afka laga furay. Saddex qof ayaa lagu dilay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob ganacsi oo ku dhow maqaayad cuntada degdeg ah laga cuno oo ku taal magaalada Twin Falls ee gobolka Idaho ee dalkaasi Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada Twin Falls ayaa xaqiijiyey in weerarku uu ka dhacay agagaarka maqaayadda In and Out Burger saacada kadib, xilli goobta ay ahayd mid dad badan ay ku sugnaayeen. Booliiska ayaa si degdeg ah goobta ku gaaray, iyagoo xiray waddooyinka ku dhow aaggaasi iyo weliba buundo ku dhow si loo sugo ammaanka shicibka. Taliyaha booliiska deegaanka Twin Falls, Matthew Hicks, ayaa shir jaraa'id ku sheegay in ninkii rasaasta furay uu dhintay, islamarkaasna aysan jirin waxa khatar ah oo weli ku wajahan bulshada. Waxaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanku ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo aqoonsiga ninka weerarka geystay iyo sababta ka dambaysa falka. Saraakiisha ayaa sheegay in weeraryahanku uu ka mid yahay dadka dhintay, iyadoo baaritaanadu weli ay socdaan si loo caddeeyo daruufaha iyo ujeeddada weerarka. Booliiska ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobtaasi inta baaritaanadu ay socdaan. Waa hagaag, warkaasna xaggaas aynu kaga tallowno. Xagga Ruushka aynu eegna, halkaas sidoo kale lagu soo warramayo qarax ka dhacay magaalada Moscow inuu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad ku dhow 25 qof. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meel u dhow maqaayad caan ah oo ku taal bartamaha magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka iyo kuwa ammaanka. Qaraxa ayaa dhacay waxa yar ka hor 8dii fiidnimo ee habeennimada xalay ee wakhtiga maxalliga ah, waxaana ka dhacay meel u dhow maqaayadda Talyaaniga ee Palazzi Rossi ee ku taal fagaaraha Kudrinskaya. Guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa sheegay in haweeney aan la aqoonsan ay isku dayday inay gasho maqaayadda, balse uu hor istaagay qof ka mid ahaa ilaalada amniga. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in qaraxa uu dilay haweeneydii waday walxaha qarxa, ilaaliyihii amniga iyo qof macaamiisha ka mid ahaa oo maqaayadda ku sugnaa. Booliiska ayaa sheegay in dadka dhaawacmay ay qabaan dhaawacyo kala duwan. Wargeyska Kommersant ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareed sheegaya in qaraxa loo qorsheeyey in lagu beegsado dadka ku sugnaa bannaanka maqaayadda, islamarkaasna laga yaabo in walxaha qarxa meel fog laga hagiyey, iyadoo haweeneydii siday qaraxa aysan ogeyn inay wadatay bam. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta ma ayna shaacin cidda ka dambaysay weerarkaasi. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Trump oo la sheegayo inuu saaxiga keenay kadib markii Iiraan si cad ay u sheegtay wadamada Khaliijka inay burburi doonaan, Israa'iilna ay si xun u burburin doonaan. Haddaba arrintan maxay khubarada ka tiri? Maxayse yihiin wararka ugu dambeeya ee sheegaya Trump sababta u baajiyey weerarkan isagoo xalay hanjabaadii ay ka dhammaatay, ciidanka Iiraan oo arrintan ka hadlay, mas-uul sare oo reer Iiraan isna hadlay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo qaarkood hadda ay soo dhaceen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa goordhow. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaarihi u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka. Hagaag, waxaan u gudbaynaa haatan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinay dhiilada colaadeed iyo fiinta colaadeed oo cirka ku shareernayd. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaado kala duwan soo gudbinayay, laakiin xilligaas waxaan idiin sheegnay laba arrin inay noqon karto: inuu ka dhabeeya Donald Trump oo dagaalku uu dhaco, iyo in diininahan ay ka macno yihiin inuu rabo inuu ka laabto dagaalka. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa diyaarad nuuca F-22 ah inuu soo dhigay bartiisa baraha bulshada. Waa sawirka halkan ka muuqda. Sawirkaas markuu soo dhigay, saacada kadib wuu isla warrogay madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Heshiis baan la gaarnay Iiraan, marinka Hormuus baa la furayaa, xaaladdu ay deganta." Iiraaniyiintu shib bay ka yidhaahdeen. Waxaa soo baxaya marka warar sheegaya laba arrin inay arrintan tahay. Midda koowaad, Maraykanka in dagaalkan uusan geli karin, sababtuna ay tahay gantaalada weerarkan ay ka dhammaadeen, gantaalada difaacan ay ka dhammaadeen. Inuu weerarkan iyo dagaal baana qaadaya uu ku qancinaya Netanyahu, laakiin dagaal uusan ninkani qaadayn waa qodob kale. Laakiin warka nuxurkiisa waxay khubarada ku sheegayaan Trump mar allaala markuu uu soo diray digniintan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Bakistaanna wuu la hadlay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin digniintii ugu dambeysay Iiraan gudbisay markaas waxay sheegtay haddii lasoo weeraro goobaheeda shidaalka iyo kuwa tamarta, waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhan inay burburinayaan ayagana sidoo kale goobahaasi, Israa'iilna sidoo kale ay ku jirtaa, xitaa goobaha shidaalka laga qodo ee badda gudaheeda ku yaalla iyo kuwa shidaalka lagu sifeeyo, goobaha biyaha lagu sifeeyo. Wararka marka waxay leeyihiin hadalkan Trump uu leeyahay Iiraan waxaan ku heshiinay marinka Hormuus inay furto, soo isagii lahaa madaxweynaha Maraykanka toddobaadkan oo dhan marinka Hormuus waa furan yahay, maraakiibta ha isticmaasho. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warka madaxweynaha Maraykanka saaxiga inuu keenay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka laga qoray arrimahani. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hakiyeen weerar la qorsheeyey oo ka dhan ah Iiraan, isagoo daboolka ka qaaday in tillaabadani ay timid, waa sida hadalka u dhigaya, kadib codsi uga yimid Iiraan iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah, iyadoo shuruudna uu ka dhigay in si degdeg ah loo gaaro heshiis siyaasadeed.
Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada internetka, Trump waxa uu ku sheegay in Maraykanku diyaar uu yahay inuu qaado weerar xooggan oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo xusay in awoodda la qorsheeyey ay noqon lahayd, waa sida hadalku u yiri, mid aan horay loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu oggolaaday in la joojiyo weerarka si loo siiyo fursad xal dhanka diblomaasiyadda ah. Trump ayaa sida hadalka uu dhigay waxa uu sheegay in Iiraan iyo waddamo kale oo gobolka ay codsadeen in la hakiyo tilaabo kasta oo military, taas oo uu sheegay, waa sida hadalka uu yiri, inay ku qancisay in uu baajiyo qorshaha weerarka haddii heshiis degdeg ah la gaaro. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday in Israa'iil ay aqbashay inay joojiso weerarka la qorsheeyey, iyadoo ay taasi ku xiran tahay in Iiraan ay keento heshiis laysku afgartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa kale oo uu sheegay in go'aanka lagu baajiyey weerarka u yimid kadib markii uu arkay inay muhiim tahay in mustaqbalka gobolka iyo xasiloonida caalamka dagaal aysan dan ugu jirin. Wuxuu sheegay in heshiis degdeg ah uu ka faa'iido badan yahay dagaal cusub oo horseedi kara xaaladda amni oo kasii darta. Dhanka kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilowareed arrimahani u dhuun doona wuxuu tabiyey in mas-uuliyiin ka socda waddamada dhexdhexaadiyaasha ah oo ay ku jiraan Qatar iyo Pakistan ay wadaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Sida ilowareedyadu sheegeen, mas-uuliyiinta waddamadaasi waxay xiriir joogto ah la leeyihiin dowladda Iiraan iyo maamulka Maraykanka, gaar ahaan ergeyga Aqalka Cad ee arrimaha gobolka. Ujeeddada wadahadallada ayaa lagu sheegay in la ilaaliyo waddada diblomaasiyadda lagana hortago isku dhac cusub. CNN waxaa kale oo uu sheegay in Madaxweyne Trump uu xalay telefonka kula hadlay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan intii lagu jiray wadahadalka. Sida warbixintu sheegtay, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga wuxuu adkeeyey muhiimadda ay Sacuudiga siinayso dejinta xiisadda, isagoo muujiyey walaac ku saabsan weerar suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in dhexdhexaadinta gobolku ay si weyn u dardar gashay saacadihii lasoo dhaafay si loo ilaaliyo xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, loogana hortago in gebi ahaanba uu burburo dadaalka dhanka diblomaasiyadda. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska cusub ee dhex maray Iiraan iyo dhexdhexaadiyaasha in uu yahay in si degdega si buuxda loogu furo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna lasoo afjaro waxa ugu yeeray khatarta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hor inta Trump uusan ku dhawaaqin joojinta dagaalka wuxuu si cara leh digniin ugu jeediyey Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in uuga digayo tilaabo kasta oo militari oo ay qaadaan. Sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Telegramka, Caraaqji wuxuu sheegay in weerar kasta ama tilaabo cadowtinimo oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan ama ay ku lug yeeshaan waddamo kale oo gobolka ah, Iiraan ay ka bixin doonto jawaab adag oo waafaqsan awooddeeda dhanka ciidamada. Isla wararkan, daqiiqada ka hor Trump hadalkan uu ku dhawaaqay ee joojinta dagaalka, waxaa isna hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan, Xasan Qashqaawi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay sii xoojin doonto maamulka marinka Hormuuza iyadoo aan loo eegin sida dagaalku u socdo. Qashqaawi oo ah afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waddamada reer galbeedka warbaahinta ay kaga hadlaan colaad, balse dhanka kalena ay doonayaan wadahadallo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan aan lagu khiyaami karin cadaadis ama wadaxaajood, islamarkaasna maamulka Hormuus go'aankeeda uu yahay mid Iiraan ay gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa beeniyey hadalka Madaxweyne Donald Trump ee ah in Iiraan ay codsatay in la hakiyo weerarada la qorsheeyey.
Warbaahinta dowladda Iiraan oo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin ayaa waxay sheegtay in hadalka Trump lagu tilmaamay been, laguna doonayo in lagu cadaadiyo hogaamiyaasha wadamada Khaliijka. Saraakiisha waxay sheegeen in ciidamada Iiraan ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey ee diyaargarow, iyagoo ka digay haddii dagaalka uu dhaco jawaabta Iiraan inay noqon doonto mid adag oo muujin doonta cidda leh awoodda dhabta ah. Waa hagaag. Halkaas marka maxaa ka caddaaday? Saddex war oo kala duwan. Waa marka koowaad, Trump inta uusan dhihin dagaalka waa joojiyey, Iiraan waxaa ka soo yartay labadan digniin. Waa midda Cabaas Caraaqji iyo xildhibaanka. Cabaas Caraaqji tiisa, wasiirka arrimaha dibadda, toos wuxuu la hadlay Sacuudiga. Sacuudiga markii ay wada hadleen Iiraan, Sacuudiga telefoonku qabsaday, Trump wacay. Maxamed bin Salmaan waa markii labaad oo arrinta dagaalka uu soo farageliyo. Markii koowaad waxay ahayd bishii February, dagaalka markii la diyaarinayay. Wuxuu ka mid ahaa madaxda wadamada Khaliijka ee Trump ka codsada dagaalka in la joojiyo, laakiin Trump dheg jaleq waa u siin waayey. Wixii intaas ka dambeeyey Sacuudiga arrintan waa ka gaabsaday. Laakiin fariinta xalay loo gudbiyey Sacuudiga iyo Pakistan waxay ahayd dhammaan ceelasha shidaalka, goobaha shidaalka lagu safeeyo, goobaha biyaha lagu safeeyo, buundooyinka, wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha ku yaalla wadamada Khaliijka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna ay ka mid tahay, inay burburin doonaan Iiraaniyiinta. Iiraan markay la soo istaagtay inaysan libiqsanayn, Trump isagaa cagaha dhulka dhigaa la leeyahay, sida khubarada sheegayso. Hadalka madaxweynaha Maraykanka maxaa ku jira? Ereyga ah waxaan ku heshiinay marinka Hormuus in la furo. Laakiin toddobaadkan oo idil taliska dhexe ciidanka Maraykanka iyo Trump waxay lahaayeen marinka Hormuus waa furan yahay, maraakiibtu waa inay martaa. Laakiin 3 maalmood ka hor Iiraaniyiinta laba markab bay ku baagsadeen halkaasi. Saaka marka xaaladdu way degan tahay, waxayna u muuqataa digniintii madaxweynaha Maraykanka inaysan waxba ka naasacadaan, isla markaasna saaxiga uu keenay. Wargeysada ka soo baxa Teheraan saakay bogoga hore waxaa ku qoran guul bayna joognaa. Xaaladda marka cirkay weli ku laran tahay, lama oga sida wax ku dhici doonaan, heshiis sidaba ku suurtageli doonaa, waayo 14 qodob baa la gaaray heshiis ka kooban bishii Juun. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Inaan weerar la isku qaadin, Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa laga yaabaa Israa'iil inay ku soo darto heshiiskan cusub, raalli ahaada, Iiraan inay ku soo darto Israa'iil inay ka baxdo Maraykanka Gaza. Goor dhaweyt war baa soo dhacay, nin la yidhahda Maxamed Dahlaan oo ka mid ahaan jiray madaxda Falastiiniyiinta oo hadda Imaaraadka Carabta ku sugan oo Xamaasan aad iskaga soo horjeedeen ayaa saaka waraysi bixiyey. Wuxuu leeyahay waxaa la ii ballan qaaday oo Israa'iil ay ballan qaaday duqaynta inay joogsanaysa wixii ka dambeeya maanta oo Axada. Hadda waa meeshii xalay la duqaynaya Maraykanka Gaza. Inkastoo warkan dhanka Israa'iil aan laga hayn, laakiin ninkani waa nin aad ugu dhow Israa'iiliyiinta. Xamaas xitaa waxay ku eedeysaa inuu ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo lagu khaarijiyey waddanka Imaaraadka Carabta. Waa lagu eedeynayaa. Isaga qudhiisa wuxuu ka badbaaday isku day Xamaas ay doonaysa inay ku qaarijiso. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ii ballan qaaday maanta oo Axada wixii ka dambeeya inay joojinaysa duqeymaha Maraykanka Gaza. Arrintu marka ma waxay u muuqataa Iiraan inay soo bandhigi doonto shuruud ah Israa'iil waa inay iskaga baxdaa Maraykanka Gaza. Waayo sida muuqata digniintii iyo hanjabaandii madaxweynaha Maraykanka meesha way ka baxday. Toddobaadkan maxaan kaloo soo gudbinaynay? Warbixino kala duwana ka soo baxay khubarada militariga Maraykanka, macadka daraasaadka amniga qaranka, oo sheegaya nidaamka difaaca ee gantaalada Maraykanka inay gabaabsi yihiin, gantaalada weerarka sidoo kale. Xalay barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay habeennimadii xalay, haddaadan dhegeysan, warbixin sheegaysa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub oo yiri Haddii dagaalku dib u bilowdo, waxay noqonaysaa inaan kala doorto inaan difaaca Israa'iil iyo inaan difaaca Maraykanka. Marka arrintan intii la yaqiin way dhaaftay. Iiraaniyiintu go'aan bay qaateen. Waxay yidhahdeen, annaga soo la weerari maayo, soo la burburi maayo warshadaha, kaabayaasha militariga, kaabayaasha rayidka, dekadaha, go'doomin kuma jirno, shidaalkeenni sidoo kale ma dhoofin karno, gobolkan ha isla ololo. Basi hadalkay u dhigayaan Iiraaniyiintu. Maxaa imaan doona marka ayaa la sugayaa. Arrintuma waxay noqon doontaa in la isgaado? Ma waxay noqon doontaa in heshiis la gaaro? Mise dagaalkaa dhici doona mar kale? Mise Trump baa faraha ka qaadi doona gobolkan Bariga Dhexe oo shuruudaha Iiraan ayuu u hoggaansami doonaa? Iiraan shuruudaheeda maxaa ka mid ah? Ciidamada Maraykanka inay iskaga baxaan wadamada Khaliijka ee ku dhow Iiraan, ciidanka Israa'iil inay iskaga baxaan koonfurta Lubnaan, cunaqabataynta in laga qaado Marinka Hormuus, Iiraan inay maamusho si buuxda, lacagna ay ka qaado maraakiibta, lacagta laga xanibay oo Iiraaniyiinta ay ugu yeeraan lacagta laga xaday in loo soo celiyo. Shuruudahaasi Maraykanku ma u hoggaansami doonaa? Netanyahu ma aqbali doonaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.